Waxaan weynay adeegga ugu muhiimsanaa sida cunto iyo mushaar, arrintaasaa nagu khasabtay inaan ka baxno Soomaaliya, waxaa sidaas yidhi askari Itoobiyaan ah. Tiro badan oo ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa ka baxay Soomaaliya. Markay sidaas uga baxaanna, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la wareega goobahaas. Rabdhuure, Buurdhuxunle, Galcad, Garasweyn, Budbud. Goofgaduud, Tiyeeglow, Halgan, Ceel Cali, Moqokori. Waa 10 magaalo waxay ka baxeen Itoobiyaanku. Dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa inaynan haysanin dhaqaale ay ku sii haysato dhulka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro inaanan helin caawimaad dadaalka aan ugu jirno taageeridda ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa sidaas yidhi wasiirka warfaafinta ee Itoobiya intaanan shaqada laga qaadin. Laakiin sababta dhabta ah sidaas ma aha. Kuwa Itoobiya haysta waxaa soo food saaray khatartii ugu weynayd 20kii sane ee la soo dhaafay. Labada qowmiyadood ee ugu weyn, Oromo iyo Amxaaro, ayaa muddo sanad ah mudaharaadayay. Waxay rabaan inay jagada ka tuuraan Tigreega maamula waddanka ee laga tiro badan yahay. Kuwanna way lumiyaan haysashada dalka. Sidaa daraaddeed ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa looga baahan yahay dalkoodii si ay kuwa mudaharaadaya u hor istaagaan. Weliba maadaama ay xaaladda Itoobiya ka sii darayso, waxay u badan tahay inay kala baxaan askartooda oo dhan. Haddana Al-Shabaab waxay la wareegaysaa qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ma hayso wax qorshe ah oo nabadgelyo iyo xasilooni ka dhaliya dalka. Itoobiyaanku dalkeenna uma joogaan inayna caawiyaan. Waxay rabaan inayna kala qaybiyaan, xasilooni abuuraan, kadibna ina maamulaan. Itoobiyaanka dhulkeenna ka baxaya waa fursad ay Soomaali heshay si ay u midoobaan ugana shaqeeyaan dhisidda qaran xasiloon oo awood leh. Waxaan rajaynaynaa inay madaxda Soomaalidu ka faa'iidaysan doonaan fursaddan qaaliga ah.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.